Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka hadlay doorashooyinka ururada siyaasadda, madaxtooyada iyo golaha guurtiga oo sanadkan dalka laga qaban doono. Madaxweyne Biixi ayaa si rasmi ah u sheegay in doorashada ururada siyaasaddu ka soo horeynayso doorashada madaxtooyada, waxaana uu hoosta ka xariiqay in bisha Julaay saddexda xisbi ee ka soo baxa ururada siyaasadda 13-ka Noofembar geli doonaan doorashada madaxtooyada. Madaxweyne Biixi ayaa hadalkan ka sheegay munaasabad uu maanta ka qayb galay xerada tababarka ciidanka qaranka ee Cabdilaahi Askar, waxaana hadaladii madaxweynaha ka mid ahaa sida tan.
Sanadkan waxaa inagu soo beegaan saddex doorasho. Saddexda waxa rabaa ciidanka qaranku waa isagaa qaybta ugu weyn qaadanaya, waa ummadda ciidanka qaranka iyo ciidamada kale baan jeedaa. Mar waxaa ka ilaalinaysaa dadka xamaasada ay ergeyso ee markay wax dooranaya aad mudayna dagaalamayaan. Caalamku saa maahe, caadfadeennaa badan inaad kala ilaalisaan. Marlabaad ciidamada waxaa laga doonayaa inay cadow nagu soo dhex dhigaan cadowgeedu, oo markay olayaasha iyo buuqa iyo xisbada socdaan inuu dadku nabad ahaado. Mar saddexaadka waxaa laga rabaa inta calooteedaynaa waa waxbaad weydeen cadadeeda haddana inaad qabataan. Waxaa laga rabaa inaad goobta laga codeynayo meel walba ciidan baa joogo u badan, afar askari ugu yaraane, inaad eegtaan inay cadaalad u socoto oo cadaaladii baa soo gelaysa. Intaasoo waajibaadka saaran ciidamada qaranka kala duwanay u diyaargarooba. Wixii dadkeeda ku xidhan tahay nabadii, cadowgoo la ilaaliyo, dadkoo la kala ilaaliyo, kee cadowda soo qabataan, sanduuq oo ilaalisan cadaaladiisa. Waajibaadkaasina ogaada, waa mid la sugaya sanadkee. Saddexa doorashada lagu soo socdo waxaa lagu soo tartiya xisbiyada. Haddii aan la yidhaahdo Juun bisha la yidhahda iyo wiiga u dambeeya May, waxay guddida ku dhawaaqi doontaa inay diiwaan gelinayo oo ay tartamayaan ururada. Xisbiyadina ururay noqonaya. Markaa laga bilaabo xisbiyada waa saddex xisbiya jiraan, waxayna xuquuq noqonayaan ururada bilaabman. Waa inay ururada tartamaan. Saddex xisbaa soo baxay isla iyadoo taa lagu jeedo 13-ka Noofembarna waa inay dhacdatay madaxtooyadu sida waajibku yahay sharci ku dhigayo. Waxaa ku xigoo ka dambeeya inay ururadii goormay soo baxayaan, ila waa saddex urur baa tartamaya, saddex urur ururaday ka soo baxaya. Si laysu waafajin lahaa waa hawl taallaa qaranka. Laba, waxaa ku xigta guuti oo sanadka berigiisa yaraa. Insha Allahu iyada waxay noqon doontaa in lasoo xulo oo aynaan doorasho badan gelin si aynu iyaga ay u noqoto mid si gaara loo xulo. Marka haddii aan la idhahdo marka laga bilaabo Juun tartankii ururada bilaabmayo ilaa aynu tii madaxweynaha iyo guurta gaarayno, waqti kastaa qaadatay. Waxaa looga baahan yahay ciidamada qaranka iyo taliyaashooda inay ku talagalaan hawsha u taala. Intaa waxaan ku dhaafay howlaha qaranka ee sanadkan inoo yaala.